Marka annaguna dhaqankeen horta saanu ogaan jirnay waxaa weeye ninka xun, tuugga ah, haaribka ah, dilaaga ah, saaqidka ah, idabta daran waa iska takoori jirnay. Maanta ninkii akhyaarka ahaa baa la iska takooraa, ardaalkii baa la soo dhowaystaa. Haddaan rabno inaannu sidaa ku noolaanno waa dhibaato, aynu go'aankeeda gaarno. Waxa aanu marka annagana laga codsaday in dowladda aan la shaqayno, in dowladda aan wax la qabanno, in nabadgelyada aan sugno wixii awooddeenna ah. Waxaannu qaban karin cidna nagu qasbi mayso. Annagaana barnaamij iyo brograam soo dhigi doonna sidii aan u wajihi lahayn arrintaa iyada ah. Wakhti xaadirkan waxaynu ku egnahay brogramkii aan samayn lahayn. Waxa maanta la idinku yeerayna waxaa weeye inaan tashanno oo isla garanno jidkii aynu qaadi lahayn, Ilaahay nagu garab galo. Marka hal kelmada oo hadda magaalada aad u wareegaysa waxaa weeye masaajidyadaa la xirayaa. Si khaladaa loo fahmay. Sida madaxweyne ku-xigeenka uu u yidhi masaajid baa la xirayaa iyo kaniisaa la xirayaa baan horta idin caddaynaynaa. Wuxuu yidhi dadka xun ee nabadgelyada ku ah, lid ku ah, meelaha ay arrimahan ku goostaan, taladana ku goostaan, waxaa ka mida masaajida qaarkooda waddanka ku yaalla. Masaajidada waa inaan iska qabannaa. Hadday nagu kaliftana waaba inaan xirnaa masaajidadaas. Ma aha masaajid oo dhan ma aha. Wuxuu ka xishooday inuu calaamiyo masaajidku u dan leeyahay. Hase ahaatee waa ogtihiin annaguna yeeli mayno masaajid ina laga xidho, laakiin waxaannu ku dadaalaynaa sidii aan looga xiri lahayn oo laguwa fikiri lahayn, sidii aan u keeni lahayn baa annaga muhiim noo ah. Waa inaan taa ku fikirnaa.